Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiina maarata Burhaan oo ku magac dheer maarata Kinaba. Horta insha Allah maaragtay adigoo mahadsan subscribe ku qabo, like maarata fir u dhiib, share maarata ku xusulan kartaa maarata iska caadi walaalka ajajal waaye madax bar lama. Wax yar waxaan rabaa maaragtay inaan wareysado walaalkay maaragtay Abubakar Culusow oo ku magac dheer maarata Madax Bar, Madax Bashkax. Abubakar, horta kusoo dhawo maaragtay channelkayga YouTube-ka.
Waan dhowahay.
Abubakarow, horta waxaan ku weydiinaa, Madax Barrow, saaxiibkii, waxaan ku weydiinaa inaad maaragtay soo safartid oo maaragtay diyaarad maa soo raacday oo waqtigaas soo gelisid ama bas soo raacday ama soo bibtiya. Horta imise kuu qaadatay, imise sanay kuu qaadatay inaad soo bax safarkaas aad inaad soo aadid oo wadankan London UK inaad imaadid? Horta imise kuu qaadatay, Abubakarow? Imise sanay kuu qaadatay? Imise bila ahayd?
Sanadkii hore 2018 bartankiisa.
Okay, markaas aad soo bixiis oo imaanaysid, intee joogta adi? Ma Soomaaliya joogtay, mise Kenya joogtay, mise Jabuuti joogtay, saaxib? Horta fahansiib.
Soomaaliya.
Horta maxaa kuu kalifay inaad maaragtay soo baxdid, safar soo gashid, diyaarad soo qaadatid oo halkaan igu imaad, saaxiibkaygo Madax Barro? Horta maxaa kalifartay in halkan?
Cad ma jirto oo igu kaliftay, balse waan iska jeclaa inaan maaragtay aan sameeyo.
Okay, Abubakar, waa mahadsan tahay maadaama oo maaragtay oo ii sheegtay sababta ku magani. Okay, waxaan ku weydiinaa, maadaama halkan oo xafiiska ay joogtid maaragtay London, wixii kugu horeeyey oo aa sameyd horta ma xasuusta horta waxay ahayd?
Horta muuqaalkan hadda aan ku caanbaxay, muuqaalka igu horreeyay waan xasuustaa, laakiin muuqaal aan cod saara asaga ma ahayn kii ugu horreeyay. Muuqaalka ugu horreeyay aan ninka hadda aan Culusow u bixiyey ee Dixon la yiraahdo aan ka sameeyey waxa uu ahaa isaga iyo Duluf. Waan xasuustaa marka isaga islaantiisa yaa wax haday, Dulufaa qabanayo, wuxuu leeyahay waa ku garaacaya ama lacag keen oo dhowr milyan camal aa leeyahay. Bis adi naagtii oo la garaaci rabo oo dhulka jifto waxaa imaanaya no Culus waa imaanaya. War naagta aniga naagteeda waa ii daaniyo maalinta naagta ii daaniyo, naagta anaa qabeynayo see waade naagtan waa dulmi dulmile waay fiiriya le CCTV na waxay xaday, laptopka laga tusaa wax may xadada maxaa xal ah? Laba mid waaya leeyahay, inaa 1 milyan dhifto iyo inaa lix lagu dhufto 100 karbaash oo saas lagu dhufto. 100 karbaash may ahaa? Wuxuu leeyahay okay, hadda meeqaa ku dhufatay? 40-aa lagu dhuftay, meeqaa dhiman? 60. Anaa bedelayo leeyahay, 60-ka anaa igu dhufay waa lafsaxabo seexana ugu horey marka ku dhacdo istaaga anibaa waxaa ayada tunoo.
Ma dili kartaa marka, ma samayn kartaa filinkaas? Ana igaadina saaxib, Madax Barro, igaadina tus baan qorna saaxib, igaadi saaxib.
Okay, islaanta markii la karbaasho, islaanta aniga ma u hadlayo, waxa u hadlaya aniga Culus Culus.
Ha, islaanta gabar kale Matalaysa.
Okay. Adiga waxaan kaa dhigaya ninkii oo Duluf oo kale. Duluf see camal adi Duluf ma dhahayo, wuxuu leeyahay abtiyo see camal qoftaan xaaskeyga waaye, see ugaraa maxaa u garaacaysaa niyo? Markaasuu adiga oo kale waxaa leedahay naagtan waxbay xaday, fiiri meeshan camal waaye, hadda maxaa xal ah niyo, maxaa sameynaa niyo, naagta maxaa la sameynaa wax le? Markaasuu wuxuu leeyahay maya, waxaa la sameynayaa lacagtan.
Okay, waa no problem. Waxaan ku weydiinaa Abubakar saaxiibkay Madax Barrow, kan maaragtay oo aad ku waxaa inaad majaajilista u saartid oo kis Somalia oo Uganda Ugandeska oo u saartid codkaada saartid, horta maxaa ku dooratay?
Wallahi waxaan u arkay inuu funny face leeyahay asaga, markii qofkii arko uu qosli karo.
Weji ahaanta.
Weji ahaanta. Anina markaan muuqaalka aan saaro codka, in codkayga iyo muuqaalkiisa ay is yeesheen, inkastoo dad yar aan dhiirigelin ka helay oo ay dhaheen war asaga yaaba loo maleynaya saas waay, hore usoo saas ay dhaheen. So ani markaas waa sii waday ilaa iyo maaragtay ani xataa aan la qabsado, ani xataa muuqaaladeeda waa jeclahay in aan daawado.
Horta Abubakar, waxaa ku weydiinaya saaxib, horta waxaa kaga yaabniyo, horta sidee u sameysaa maaragtay oo ninkaasi markuu hadlayo afkiisa waa arkino, codkiisa waa saartaa maaragtay, si horta qaabkaas u keentaa? Horta ku isku cod baa tihiin oo isku ma horta filinkaas ani xataa had kore isku anigu horta waa barowey mugta, waa fahmi waay saaxib maadi. Marka adi laakiin sidee saaxib, loos maa cuntay mise sabuul badanaa cuntay ma I don't know saaxib, mise maaragtay mise waa mise malajinia cuntay? Ah, fahansin saaxib filinkaas.
Sir waaye, waxa waaye aan ku sheego. Tusaale isaga Englishuu ku hadlaa, af kalena wuu ku hadlaa oo afkiisa ah. Markuu Englishka ku hadlaayo, who am I oo kale, who am I aan la dhahaa. Markaan aan la dhaho inta kale marka afafkiisuu gashtaa asaga. Okay, afkiisa marka direct translate sameeyaa wax oo la macno noqon kara oo laakiin anagana af Soomaaligeena la keeni karo waxa uu asaga dhahaya af ahaan dhawaaqa.
Mar waxaa kusoo qabanaa sheekadii maarata ugu dambeysay xal anoo hurdaa markaa daawanay aad kusoo sheekada maarata baaskiilka Dixon saaxiibkaana baaskiilka hataa mugta horta inuu kusoo xad horta maan muufo oo lasku haysta baaskiilkaas. Sheekadaas meesha imaana maarata qofta maarata kudaya maarata dhehaysa wallahi bi qof maarata saas hataa maarata u dhahay, ma xasuusta horta? Waxaa kaa rabaa saaxiib kaas maarata Inaa codkiisa ii jisho saaxib oo marka basi waa fahmayso kale madax barro saasoo kale maaragtay codkiisa camal inaa keentid iyo jilba xarku aa arkaysa.
Baaskiilkuu kasoo degayaa. Markaas wuxuu leeyahay, Duluf adeerkiisa shalay lasoo duugay, maanta anigana qabriga ugu tagay, afar ilkooda daaba ugu jirtay kasoo siibtay iyo karfantii agarta ugu soo yaacay. Okay, wuu fariisanaa. Maanta waxaan macnaha waxaan ka dhargayaa baasto, waxaan ka dhargayaa jibsi iyo farajini, jibsi iyo farajini aan ka dhargayaa. Afka dahab buu galaya, lacag garabta ayaa qabriga ugu tagay, ilgiyaa kasoo siibtay iyo karfantii. Marka gabadhii ku camirnaa wixii ka dambeeya. Markaas wuxuu leeyahay, "Hi, wax ma dalbatay?" Ha ay leedahay. Wax ma dalbatay? Ha, okay, waaye waliba qoftaa waa ka sheekeynayo nin qoftaa ama toos ugu camirtaa uu leeyahay. Marka waxaa loo keenayaa cuntaa loo keenaya, jiniya dalbatay iyo cabitaan, wax ma haysato, ku camiraha fiiriya. Qofti wuxuu wacayaa kabalyeeriga, qofyahay kaali uu leeyahay, qoftaan suuljin iyo biyo caadi wax la cabo maahane, wax la cuno maahane, farajin iyo waxaa u keentaa jibsi, si alaabta ani ay keento camal anaa ka bixinaaye. Then waxaa ayadoo soo ag fariisanaa, may, waxay leedahay, "May, may, may, waa mahadsantahay, waxbaa cunay." Wax ma cuntay? Makusoo ag fariisan karaa? Haa, hay, soo ag fariisan. Markaas intay dhex uu soo wado alaabta soo qaadanaya, wuxuu leeyahay, qoftaa inaa ku camirto waayo maanta, kal iyo laab beenaa ku cabaa fiiriya. Soo fariis inta ma degan walle. Okay, inaa inta degan tahay umaleynaa. Magacayga waa Madax Washkax, barasho wanaagsan. Qof waxaa dhib balaaya ka dhacda, walaalkay lacagtuu sameeya, lacagoo sameeya, macnaha walaalkay lacagtuu sameeya, nin balaaya ka dhacdo waxaa ahay uu leeyahay, wax walba haysto, maasha Allah, nin wanaagsanaa tahay. Okay, wuxuu leeyahay, marka dalabkii wacaa, war aaway dalabka, aawe, keena, keena. Markaas leedahay, may, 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 waa cunay wax bis, waa ma u baahnay hadda. Okay, ma u baahnin miya hadda? Maxay leedahay? Waxay leedahay, waan baxayaa. Markaas wuxuu leeyahay, walba dhuxul shiidan cabno.
Midaa ka dar saaxib, horta sheekada aniga aan la yaab saaxib, ma horta maarata haweenkii 3 saac qosla, 2 saac noo soo jeedaa sheekada maarata turk ma xasuusta horta? Ha, sheekadaas ni arka horta fahansiib iga sheekee.
Wuxuu leeyahay, oda waayeelaha loo hore imaaday, qabsee qaniyo kal iyo laaba cun ey camal u cuno leeyahay, 2000 oo histaaka soo dafay. Waa waree waraa, meeshaa turub baa lagu dheelayaa. Kadib hadalku bilaabaa, meeshaa meel oo turub lagu cayaarayo miya? Cadag caadi waa, mafahmi? Meeshaa meel turub lagu cayaara miya? Ahaa. Ninkan wuxuu leeyahay, waraa aad ma dhigato weli? Ninkii aa dhiganaya mogtaa, waa waree, meeshaa waa la shabsanaya, lacagtii oo ninkii oo cunaa. Markaas waa leeyahay aniga marka, waa waree, aniga inaa saarto waaye, waa saaranaa wallahi, dhag waa liiga cunaa. Yaa see camal lacagti. Haddana wuxuu saartay mobilki, mobilkaana saaray ka ilmay, waa saara, waa la cunaa haddana. Ultim wuxuu saarayaa marka mobilk, lacagta saacaduu saaraya, mobilku saaraya, waa laga cunaya. Kadib waxaa waaye, marka laga cuno leeyahay, sheekada kale waxa waaye, marka wax dhan laga qaatay, waxaa leeyahay, khasaara waa qabataa in qamaar dheel, kaliga isla hadlahay, khasaara waa qabataa in qamaar dheel walaa. Saaxiibka isku days, saaxiibka isku days xalay isoo martiyey, biyaa ku cashaynay, macnaha waa isku days dadku, macnaha related waa markaa ku dhahaya muuqaaladeeda. Muuqaalka hore waxaan ku sheegay, kanna waa ku dhex jirtaa, kan kale, kan kale. Marka isku days, saaxiibka isku days xalay isoo martiyey, biyaa ku cashaynay, macnaha casho kale ma jirin, cunto ma jirin. Waa seexanay, subaxiyaa soo kacnay, joodariga xaara ga buuxo. Isku dayso seexan, joodariga maxaa xalay biyaa ku cashaynay, wax xaritaan ka yimaadeen. Kulaha saaxiib aaw yaa yurta guriga kugu joogtay, yaa yurtaada ku yaacaa. Markaasaa ale isku days jidhi waa le yaa yur adiga oo xanuunsan oo baabasiir qabto ani ii joogtaa ku reysata isdhahay oo kadib bacdi cun oo igu cunaa le mafaad.
Laakiin waxaan ku weydiinaa horta, laakiin magacyada maso qadaan ku dhan maso samaysaa magacyada saaxib? Laakiin magacaan mise aan ku siinaa wadaa weli mise wax kale waa horta se u samaysaa saaxib? Fahansiib saaxib.
Waa ku wareersan yihiin magaca qof wax uu ii sheegay ma ku jiraan wax. Aniga marka haddaan u fakaray qofka wejigiisana aan fiiriyo, wax igu soo dhaco waaye, wax hataa aan raadiyo ama aan qoro ama aan meel ku qoro ma ahan.
Saaxib, waxaa ka warantaa madax barar maana horta me madax barar ma madax washkax adiga, madax washkax saaxib, ii war ninkaas.
Mar dhow alifay intaan joogay, waxay ahayd aday 3 bil xataa mimi, I don't know, xataa aniga mogi, washkax gabadha ila sameynaysa xataa way yaabtay habeenkaas filinka sameynayna. Markaan waxaa waa Culusow meel taagan may Culusow waxaa ku bilaabanaya soo dhahay, walaa baahi maahane, istaag inaa ka dhacay soo dhow, walaa gaariga cadaayestay waa gata camal. Marka gaari baabuur arkaas meesha taagan, qofaa soo socoto, qofta soo socoto wuxuu leeyahay, qoftaan inaa ku camirto waa. Marka telefoon u qabsanaa, wuxuu leeyahay, candhuuf weynow, lacagihii aan kugu lahaa oo dhan sadaqa u bedel, xalaal caleyka xarweysa ma garanayo, ani lacag ma baahni. Qofta istusaya mahan, qoftii imaanaysa markaas, qoftii ushkaas camal ah waxay leedahay, maasha Allah, meelaha maa degan tahay? Meeshaan u socda. Magacaa uu leeyahay Sacdiye dhehe, Sacdiye maa lagu dhahaa, magacaygu waa Madax Washkax. Gabadhi jaa waa yaabto, istaagta, xataa muuqaalka way joojisay.
Maxaa waay madax baraa loo waxa magacan maxaa waay? Waxaa hadda igu soo dhacay soco.
Laakiin no, ha Cashi Bado horta, Cashi Bado horta koraa maxay, laakiin ma fahmi laakiin.
Iyadana hal muuqaal aa ku keenay. Muuqaalka aa ku alifay Cashbaado waxa waaye, Culusow wuxuu soo guursanaa naag. Naagta marka waa reebaadiye waaye. Wuxuu leeyahay cabitaan ii samey. Markaas mar horta marka u imaaday leedahay, maanta waa wareersanahay, waxbaa ii qaldan, waxbaa jugjug dhahay, madax dhan ay xanuunay. Marka helicopter waaye wax jugjug dhahay. Wuxuu leeyahay, war wax cadii baa doonimada kugu dhaa jeclo weeyaa faad, waxaas helicopter aa la dhahaa faad, caadi waaye, caadi iska dhig ee cabitaan ii keen. Ay soo shiidu leeyahay. Maxaa kaaga soo shiidaa? Watermelon dhacdaa, watermelon. Marka reebaadi iska dhiga bogtaa watermelon wuxuu leeyahay alwaax biya war ma aha, qara waaya dhaa faad. Kasoo shiidoo leeyahay cabitaan ama cambe kasoo shiid ama qare ama wixii oo sharaxa way baxaysaa. Cabitaan jaalla ay keenay oo way cabaa, macaan badana, waxaan intaa ka keento leeyahay. Laakiin waxay leedahay haanta cadaa kasoo shubay.
Haanta cad.
Haanta cad.
Haye.
Aa kasoo shubay. Saaxiibka intusoo leeyahay haanta cad waa imaana musqusha alaabta.
Waa maaragtay walaalkeyga Madax Barar oo maaragtay garibkayga joogo, maaragtay oo igu soo bado, maaragtay waddankan uu ka yimaad, maaragtay Kenya iyo maalaas iyo Soomaaliya usoo dhex maray saaxiib, maaragtay isbaaro badan waa laga soo qaatay oo maaragtay soo shiid, maaragtay waddankan London u imaaday. Saaxiibkii oo imaaday. Waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga sharafta badna, maaragtay subscribe qabo, maaragtay like, share, insha Allah iloowin. Waa walaalkaa maaragtay Madax Barar iyo Candhuufina, maaragtay isfeer mar dhow.